Soomaaliya ayaa toddobaadkan kala kulantay fashil iyo guuldarro iskuday diblomaasiyadeed oo ay ku horqabataynaysay aqoonsiga Somaliland. Taasi beddelkeedana waddanka Shiinaha ayay ka dalbatay caawimo dheeraad ah oo hoos loogu dhigo tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee Somaliland. Haddaba saameyn nooceeya ayay ku yeelan doonaan bidqabka Somaliland labadan tallaabo ee ay qaaday Soomaaliya? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Isku dayo badan oo gudaha Mareykanka ay Soomaaliya ka samaysay ayaa jira oo fashilmay, kuwaasi oo aan wax natiijo ah laga gaadhin, lagagana soo horjeeday aqoonsiga Somaliland iyo sidii xidhiidhkan madaxa bannaan ee ay Washington iyo Hargeysa doonayaan uu fashilmi lahaa. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaana ah isku daygii ugu dambeeyey sameeyey, kaasi oo uu kula kulmay xildhibaanka sida weyn u taageera Somaliland qadiyadeeda gudaha waddanka Mareykanka ee Ted Cruz. Ilawareedyo diblomaasiyadeedna waxay sheegayaan inuu senatarkani ku gacan sayday dhammaanba dalabaadkii ay Soomaaliya usoo bandhigtay oo ay u cuntami waayeen, kuwaasi oo ujeedkoodu ahaa sidii uu dib ugaga guran lahaa diblomaasiyadda uu horumarinta ku samaynayo ee Somaliland iyo dalabaadka madaxweynaha Mareykanka uu u gudbinayay isdaba joogga ah, kaasi oo ay aad isugu dhow yihiin. Isku dayga diblomaasiyadeed markii uu fashilmayna, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray inay kulmeen xildhibaan Ted Cruz, sida oo kalena ay ka wada hadleen sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa arrimaha nabadiidka iyo kor u qaadista ciidamada ka soo horjeeda, isagoo gebi ahaanba gacmo madhan iyo hungo halkaasi kala huleelay, sida ilawareedyo diblomaasiyadeed oo madax bannaani ay sheegayaan. Xildhibaankan ayaana lagu yaqaanaa nin mabdi'iisu adag yahay oo aan guurguurin, sida oo kalena ujeedooyinkiisa diblomaasiyadeed ay yihiin kuwo bartilmaameed ka duulaya kuna astaysan siyaasadda waddanka Mareykanka ee arrimaha dibadda. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqinaah waxa uu booqasho ku tegey waddanka Shiinaha, halkaasi oo uu la kulmay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi, iyadoo ay ka dalbadeen taageero militari iyo saanad militari oo dheeraad ah, sida oo kalena ay kaalmada ku darsadeen iyo arrimaha ay uga baahan yihiin caawimada degdega ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan albaabka soo tumaya, iyadoo isku dayadii Soomaaliya ee dhinaca diblomaasiyadduna fashil xooggan ay wajahayaan. Inkasta oo tallaabooyinkan ay ugu dhowaanayso Muqdisho waddanka Shiinaha ay caawimayaan xidhiidhka firfircoon ee ka dhexeeya Hargeysa iyo Washington oo aanay ahayn tallaabooyin liddi ku ah gebi ahaanba aqoonsiga Somaliland, balse dadaalada tan ayaa ah kuwo ka dhan ah diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo ta gudaha oo khalkhalo laga sameeyo iyo dagaallo sokeeye, iyadoo la doonayo magaalada Laascaanood in laga sameeyo xarunta ugu weyn ee kaydka hubka, taasi oo ujeedkeedu yahay sidii Somaliland siyaasaddeeda arrimaha gudaha iyo nabadgelyadeeda loo khalkhalgelin lahaa. Si kastaba ha ahaatee, isku dayga diblomaasiyadeed ee ugu dambeeyey oo gudaha waddanka Mareykanka ka dhacay toddobaadkii galbaday ayay Soomaaliya kala kulantay wejigabax.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.